Deg deg waxaa hadda hadlay islamarkaana waxyaabo fara badan soo bandhigay Dayax Dalnuurshe oo xaaskiisa maanta lagu aasay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kadib markii ay shalayto ku geeriyootay Isbitaal Madiina oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dayax oo ay ahayd gabadh uu aad u jeclaa, islamarkaana noloshiisoo dhan kafaalo qaaday una buuxisay, sida uu qormadan hadda ku caddeeyo hal saac ka hor uu soo dhigay. Dayax ayaa ku bilaabay waxaad in badan ayaa Dayax ayaa ku bilaabay qormadiisan: "In badan ayaan kula dadaalay sidii aad u noolaan lahayd, balse Allah ayaa iga kaa jeclaaday. Waxaad ii ahayd hooyo iyo aabbo iyo qof aan markii ay dadka ay soo dhibaateeyaan dhabtiisa aan ku ooyo, islamarkaana murugadaasi iyo xanuunkaasi aan dareemayay iga baabi'isa. Maanta culays weyn ayaan dareemayaa, islamarkaana qalbiyanna waanu xanuunsanayaa, jir ahaanna waanu xanuunsanayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa marwadaydii aan jeclaa, jacaylkaygii hore iyo jacaylkayga dambaba noqotay, ahaan doontana mid aan weligay qalbigay ka bixi doonin, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu kugu casuumo," ayuu Dayax yidhi. Qormadiisan oo aad u dheerayd ayaa laga dareemayey dareen jacayl kalgacaylla uu ka muuqdo, islamarkaana qof qalbigiisu uu jilcay, islamarkaana oohin ay ku taaganta oo kale. Dayax Dalnuurshe ayaa gabadhani ay ka soo qaaday meel hoose, Allah u naxariistay, jannadiina Allah ku casuumee, waxayna soo gaadhsiisay heerkii ugu wanaagsanaa uu gaadhi lahaa qof bini'aadan ah. Maanta ayaa idila wadaagay dabcan qisada noloshooda iyo jacaylkooda Dayax iyo Farxiya. Farxiya iyo Dayax Hodan ayay isu dhaleen, Hodan ayayna adduunka kaga tagtay Farxiya, Allah u naxariistee. Dayaxse waa aabbo wanaagsan sida ay dadku inta badan ay og yihiin. Hodanna aad ayuu u jecel yahay maadaama curadiisii ay tahay, wuuna ka dhalay jacaylkiisii ugu horraysay ee nolosha adag iyo duruufta adag.